Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horraysa waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, annagu aannu fannaaniintii ahaano oo ku shaqaynay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa tiyaatarku. Qofkii dhagax tuuri karaa, kii kelmad ka odhan karaa, qof walaba waajib baa ku saaran maanta. Waajib ummadda Soomaalinimaa ku saaran. Nimanyo, halna waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Hal waa yaaboo maareeye uu wasiir soo magacowday oo aan digreeta madaxweyne haysan baa tiyaatarkii gatay. Aad baan ula yaaba. Halna waa yaabka yaab, halna waa yaabka yaabkiioo wasiirkii dhammaa ee wasaaraddaa ku raacayna waa yaabka yaabkii. Halla waa amakaag. Ummaddii Soomaaliyeed oo arkaysa aan waxba ka qabanaynin. Tiyaatarku xagale waxa lay gunti xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubbow, ilaa 60-kii ilaa maanta intii wasiiree wasaaradda soo maray, ma waxaannu kuu diiwaan gelinnaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu ducfisanaa? Haa baan leeyahay, haa, haa, sababtoo ah kuma uusan raaceen. Waannu haynaa warqaddiisii uu ku soo oggolaaday. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ma socon karto. Saxaafaddana waannu u qaybinaynaa waraaqaha. Ummadda Soomaaliyeeday, waajib baa idin saaran, cid kastow ka dhiidhiya. Shubowna go'baad la soo gashay Xamar, go'ay baad kala noqonaysaa. Mar haddii halkaa kaa marayso, go'aad la soo gashay baad dib ula noqonaysaa.